Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugayn xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay, doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba, waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho wakhtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay, hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaanna waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdana inaan joogaan rabaa, laakiin muddo isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidnillahi kariim. In warka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay beeshaan isku tashadaan, in deegaanadan dib ugu noqono, cadowga aan isku xorayno, horena aan u sii soconno. Waa farxad iyo reynreyn intaana isku timaado. Waxaan leeyahay kulummada ha bataan, meeshaana go'aan masiir inuu kusoo baxa la rabaa oo beeshu dhaxalgal u noqdo.